Ummadda reer Somaliland, cid kasta oo ummadda reer Somaliland waxaanu kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay maanta tahay maalin taariikhi ah oo u soo hoyatay ummadda reer Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu qof kastaa iyo meel kasta uu joogo aanu leenahay, maanta waa inaad ka qayb qaadataa taageeridda go'aanka taariikhiga ee ummadda reer Somaliland u soo hoyday. Waxaanu aragnaa inay tahay mid Somaliland ay ka qaadi doonto ictiraaf. Waxaanu u aragnaa inay tahay mid ay Somaliland ka qaadi doonto badhaadhe dhaqaale. Waxaanu aragnaa inay mid Somaliland arrimaha amniga iyo nabadgelyada wax weyn ka taraya. Waxaanu u aragnaa in ay noqonayso mid qof kasta oo Somaliland uu ku dareemo meeshiisa. Dadka ka soo horjeedaa waa dadka reer Somaliland rifaya ee raba inay Somaliland baaba'do, ee dhibta la jecel. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninku dilay harkuuma jiido. Dhibaatooyinka qaarkood haddayna ku socdaa meesha laga hogaaminayaa waa Soomaaliya, waad ogtihi. Dadkii dhibtaa hogaaminayey ayaa maanta isaga keendhigaya inaynu ehel nahay oo wax isu nahay oo aynu wax wada leenahay. Kuwa waxaan u malaynayaa wakti aynu ku baranno waynu joognay 33-kaa sannadood ee Somaliland jirtay. Xumaan ay ka shaqeeyaan mooye wanaag ay Somaliland ula yimaadeen ma hayno. Waxaanu nahay raggii waaweynaa ee waddadaaba soo joogay ee xogogaalka dalka u ahaa. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay qof qof u taageera fikirka maanta jira oo ah mid taariikhi ah. 33-kaa sannadood wixii aynu ka weynay caalamka, maanta Itoobiya ayaa bilowday oo ah inaynu ictiraaf caalamka aynu ka mid noqonno, goobaha wax lagu qaybsado, goobaha laysugu yimaado, meelaha caalamku ka jiro aynu kaga qaybgeli karno. Waa bilowgaa ay maanta Itoobiya bilowday. Ummadda anigoo si ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo leh u codsanaya, waxaan leeyahay qof kastaa maadaama uu soo seexay madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland oo qof kastaa cod toosa ku doortay, markaad qofka doorato wuxuu kaaga mas-uul yahay masiirka guud iyo hogaaminta dalka. Macnaheedu qofkaasaa la doortay waa sidaa. Qofkii aad dooratay meel wanaagsan mooye meel xun ku dhigi maayo. Macnaheedu waxa weeye hogaami oo dalka taladiisa intaas oo sannadood iyo hogaanka inta aada hayso dalka meel barwaaqale ku fur iyo meesha danta ummaddu ay ku jirto. Madaxweynuhu isagoo la tashaday cid kastoo ay khusayso go'aanka taariikhigaa buu qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof kastaa iyo meel kastood joogtaan, taageero mugle ayaynu u muujinaynaa sida kuwa ka soo horjeeda ay u gartaan inaynu nahay dad aan la khiyaamin, loo sheegi karin wax qaldan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.